Xildhibaanka degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas, Mudane Aadan Keynaan Wehliye, ayaa maanta soo gaaray magaalada Ceeldhaas, halkaasoo ay shacab tiro badan ku soo dhoweeyeen. Mudane Aadan Keynaan Wehliye oo bulshada Ceeldhaas la hadlayay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddada xilka uu hayay.
Waxaan keennay inaan tashanaa wixii gidibdhac oo dhexdeenna oo magaceenna dib u keenaaya, shaksiya noqotaa, cidnimo noqotaa, degmo noqotaa, inaan ka wada hadalna aniga iyo madaxdii lasoo doortay, odayaashina hal qowl aan iin soo saarna oona fili doona Ilaahay haddii yidhaah inaad idinkana nagu raacaysiin. Maxaa ka mid magaaladan Ceeldhaas? Maalin horan waan iin sheegay, dowladdana way bixisay sidoo Raamo laga hagaaji inaan ka hagaajina, idinkana hadaad nagu garab gashiin oo guri kastaba aan gaarsiina faraj oo la biimeeyey. Raamo ay ka dhacday, haddana dowladda qarashka waa bixisay, 10 shilna iska bixiya, intaana bishi kusoo gashay la dhaha, xagga gartoowi ayakoo xafiiskooda fadhiyaan ay konkatororayaan. Dowladda taasaan ka raadinayna inay noo suubis. Waa ogsoontihiin sanadkan biyu waa noola jiidi ilaa iyo Qarsa, Juqaala, Warcadey waa noola jiidi, Liibaan, Jigjiga waa loo jiidi, Caanool waa loo jiidi, maandhaxdaas Deele waa loo jiidi, Daadcabdallaahi waa loo jiidi. Waa ogsoontihiin. Hadda waxaan u jiidahaynaa, Ilaahay hadduu yidhaha, dowladda cantaraaska ay bixisay degmadii weyneed oo Griftu, dad badan oo reer Ceeldhaas banaa Griftu nooga soo codeey. Waa garanaysiin sooma inta buulo ku taasha ya Taqwa laga bilaabo, buulo kasta jidkaas ay marta, meela dhahaa Harumirgor ay marta, Beledulamiin ay marta, ay tagta Biyacad. Dowladda waa noo bixisay, waana ku shukriynaa, waa ku shukriynaa somo Tulaatula oo weligeed oon biyo lahayn biyaa lagu qubaysanaya, soo shukri lahay maaha. Hadda dowladda waxaa kaloo inoo ogolaatay inayna siiso biyo kala oon ku nasiibsanna oo dadkii reer Lokooley waa isla fiirinaynaa, ama magaaladan Ceeldhaas ama Kilkiley ay kala biyo looga jiida oo ilaa iyo magaalada Kilkiley ay kala biyo loo geeya. Magaceed maa Lakooley raalaada, ama Kilkiley laga jiida ama laga jiida Ceeldhaas oo ilaa Lakooley la geeya. Ayakana dadka reer Lakooley nasiibkooda meesheeda ay ku qaadaan. Dadka kale oo reer Beledweyn ayakana way rafaadeen, waxaan ugu jiidahaynaa biyo Kilkiley, Ilaahay hadduu yidhaah, ilaa ayakana ay meeshiida ku tagta. Dowladdana qarashka waana siisa. Magaalo kaloo hadda la bilaabay oo la dhahaa Barquuqaay iyo Cabdiwaaqo, ayakana maamul xumaa ka jirta ilaa iyo Yaaqo. Ayakana Barquuqaay biyo waxaan ugu jiidaynaa, Ilaahay hadduu yidhaha, Kilkiley, ayakana nasiibkooda ay noqotay, lacagaa loo helay. Magaalada la dhahaa Liibaan ayakana biyo waxaan ugu jiidaynaa Juqaalla ilaa ayakana ay biyo meesha ka helaan. Marka waxaa soo bixi doonto xaggeen biyo afcabitaan aan lehen Ceeldhaas. Biyaha markay Kilkiley tagaan, Orote ay u haroori doonaan, Baqala ay tegi doonaan, waxay tegi doonaan, Ilaahay hadduu yidhaha, ayakana Dhagaxley. Meelo yar ay kusoo heri doonaan marka oo meeshiin biyo lahayn, Banaaney iyo magaalada kala Dhaga Yar iyo Buulhigli, meelo yar ay kusoo heri doonaan. Meelihii kaayna aan ka wada tashano. Dowladda Kenya waxaa kaloo inoo soo qararisay jidkaan haddaad halkan aysan jidyaalka highway alda magacyo ay qabaan. Jidkaan awal hore ilaa Baasir ilaa halka maraa CDF ta lahaan jirta. CDF ta waa laga qaaday, hadda Kenya National Highway, jidkii Habaas Weyne oo kale ay dowladda number siisay. Jidkaan asagoo kasoo baxa Tarbaja, soo maraa Majagow, Caanola soo maraa, halkaan maraa ilaa Baasir ka taga, waa highway number aad lele. Dowladda Kenyana waa ku mahadinaynaa. Ku kala dowladda waxay noo ogolaatay asagana Danaba ka soo baxa, Warcaday soo mara, halka soo mara, Kilkiley maraa, Cabdiwaaqoo maraa, Yaaqoo maraa, Griftu mari, Garsay Qooftu, Cadibool, Hadhaadho ilaa Habaasweyne, asagana waa highway kale oo kaas ka mid yah. CDF ta lacagteeda ka bixinayeen waa ka badbaaday, khayr Allah siiya. Dowladda kale waa aragteen, iskuulkii macallimiinta waan dhisi haynaa, Ilaahay hadduu yidhaha, wax yaraa noo heray. Waqti dhowna waxaan bilaabi doonaa college oo takhtariinta oo halka laga dhis. Marka Ceeldhaasda ay college takhtariinta hesho, macallimiintana hesho, kii kaloo technical TVET-kan ay hesha, waxaan u malaynaa waxaa kasoo bixi doono wax badan oo iskaa u shaqaysa la dhah. Jidkii laameyd wax yar uu naga daahay, hadda waa lagu noqday. Insha Allah waqti dhow asagana shaqadiisu waa bilaaban doontaa. Waa nogsoona waxyaalaha nagar sugaa ka mid ah inaan hagaajinaan ku talagelaynaa. Waxaa kaloon ka hadalnay sub county kastaba, waxaan sub ward kastaba waxaan dhahnay waa inaa yeesho iskuul u dhinaca hoosaa laga soo bilaabay. Sub county cusubaan helnay, secondaryal schoolaa jiri. Maanta waxaan soo hagaajinay secondary school oo cusub oo magaalada Beletul Amiin iyo Biyo Cad ay leedahay. Dhismadii way socotaa. Waxaa kaloo haddana asagana aan soo bilaabnay iskuulkooda gabdhaha oo magaalada Tulatula Oo Tulatula Girls la dhaho asaga laga bilaabay. Waxaa soo hertay reer Lakoley, ayakana reer Lakoley Basir One Secondary School inaan ugu hagaajina oo Basir Secondary School la dhaho, oo asagana dowladda lacagteeda wayna siisay. Dhalinyarada dowladda waxay u ogolaatay inaan iin hagaajina lana bilaabi doono meel la dhaha Huduma Center iyo ICT center oo isla socoto, oo computerka ninka gala, ninka NHIF, ninka kibandada, ninka birth certificate laga wada geyn doono. Ayagana halkaasaan ka dhisaynaa, dowladdeena lacag baa inoo soo qarinaysa. Kadibna Ceelnuur South, Ceeldaha South, ayagana ICT daasaan loo hagaajinay. Kadib markaas waxaan gelaynaa waa afartii ward, tu kastaba in Lakoley loo dhisa, Basir looga dhisa, Deela ku kale looga dhisa, Ceelnuur looga dhisa, Ceeldaasna iditeeda waa la galay. Waxaan raadinaynaa marka, maadaama ay dhulka shaqalaan ka tahay, nin kastoo dhalinyaraha computerkiisa inuu gala, shaqo uu ku raadsada, qalinkiisa iyo mididiisa. Intaas shaqadan kalo hadda aan ka hadlaynay dhalinyarada dooni lahaayeen, nasiibkaada college aad macallin halka ka akhrisatid, taqriiba aad ka akhrisid, ICT na aad ka akhrisid, dadkeenin ay kibandada ugu tagaan.
Kuna jambo mbili, bana DC, leo sisi tumefanya kauli hapa na hakuna mchezo tena, na nitasema kwa Kiswahili, wale wanafanya biashara ya bangi, wale wanasafirisha watu haramu, wale wanafanya biashara, tumepitisha kwa kauli moja, kama hamtashika hawa, nyinyi ndio mtakuwa wahusika, nyinyi ndio mko kwa hiyo biashara. Ma maqlaysin somo? Sisi tumeamua hawa watu washikwe, mpeleke hawa kotini. Hakuna mtu kutoka jamii hapa atalalamika. Hatutaki gari ya kubeba watu ipite Basir ama Lekole ama hapa. Hivyo ndio tumesema msikie kutoka kwetu, hamuna sababu, Bwana Wambua, hamuna sababu ya kuharibu watoto yetu. Naseni hawa, hakuna jamii watakuja kwenu. I am going to defend you. Nitawatetea, nitasimama na nyinyi. Mimi sitaki kusikia mambo ya hongo. Hatuwezi tukachukua hongo kwa maisha ya watoto yetu. Hatuwezi tukaharibu wasichana yetu. Hatuwezi tukaharibu watoto yetu. Sisi tumekubaliana, wale wanafanya hiyo biashara yote wanaswe. Adiga hadaad biasharadaas ku jirtid, kama uko kwa biashara, simamisha.